Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada geela. Qofkii ku riyoodo geel, riyadaas fasirkeeda muxuu noqonayaa? Waxaan kasoo qaadanaynaa insha Allah kutubta fasirka riyooyinka. Waxay leeyihiin kutubtaas: yadullu aljamal cala alsakan wa cala alsafiina liannahu min sufuni albar. Yadullu aljamalu, ratiga wuxuu tilmaamayaa, cala asakan, deegaan, wa cala asafiina, iyo doon, liannahu maxaa yeelay, min sufuni lbar, wuxuu ka mid yahay doomaha beriga, yani doomaha dhulka lagu maro. Maxaa yeelay geela waxaa la dhahaa safiinatu saxraa. Wa rubamaa dalla cala almowt, waxaa laga yaabaa ratiga inuu tilmaamo geeri. Warubamaa waxaa laga yaabaa dalla inuu tilmaamo cala azawjati almawduu'a, yacni haweeney loo galmooday. Wayadullu aljamalu cala alxiqd, sidoo kale geela wuxuu tilmaamayaa cuqdad, waalghil, iyo cadaawad, xaasidnimo, nacayb, waalakhdi bithaar, iyo aargudsasho. Yacni guud ahaan geela marka lagu riyoodo, riyadaas waxay tilmaamaysaa waxyaalo kala duwan. Laakiin dabcan saan in badan soo sheegnay, riyada marka la fasirayo oo si gaar ah loo fasirayo, waxaa loo baahan yahay qofka riyada arkay xaalkiisa in la ogaado si tafsiirka riyada loogu dabaqo. Wuxuu kaloo leeyahay, yani wayadullu cala alrajul alsabuur, sidoo kale ratiga wuxuu tilmaamayaa qof sabar badan. Warubama dalla calaa ta'ahuri alumuur, waxaa kaloo laga yaabaa ratiga inuu tilmaamo umuuraha inay soo daahayaan, yacni soo daahidda arrimaha qofka uu ku jiro, yani qofkii wax sugayo, yani haddii uu ku riyoodo rati, waxaa laga yaabaa arrimahaas uu sugayo inay soo daahaan. Wayadullu ljamalu aydan, ratiga sidoo kale wuxuu tilmaamayaa cala risq, arsaaq. Dabcan saan soo sheegnay, yani riyada waxay u baahan tahay qofka arkay in lagu dabaqo xaalkiisa iyo qaabka uu riyada ku arkay. Warubama dalla aljamal cala shaytaan, waxaa laga yaabaa ratiga inuu tilmaamo shaydaan. Warubama waxaa laga yaabaa dalla inuu tilmaamo cala almowt, geeri, lisawlatihi, yacni awooddiisa, weerarkiisa, walifadaacati khalqihi, iyo abuuristiisa oo daran awgeed. Waliannahu maxaa yeelay yadcanu bilaxibati, dadka la jecel yahay ayuu la dhoofayaa, ila alamaakin albaciida, wuxuu geynayaa meelo fog fog. Marka sidaa awgeed yani geeridana sidaas oo kale waayo, yani qofka markuu dhinto ila dadka wuu ka dheeraaday khalaas, yani marka ratiga meeshaas ayay iska shabahaan geerida iyo ratiga. Warubama waxaa laga yaabaa dalla cala arajuli aljaahil, ratiga inuu tilmaamo qof jaahil ah, almunaafiq, oo munaafiq ah, liqowlihi tacaala, iyadoo loo daliilsanay qowlkii Ilaahay: in hum ilaa kalancaam bal hum adaluu sabiila. In hum ilaa kalancaam bal hum adaluu sabiila. Yani Ilaahay markuu ka hadlayay gaalada wuxuu ku tilmaamay sifa ah in hum ma aha iyaga ilaa kalancaam, sida xoolaha oo kale mooye, bal iska badaaye hum iyaga adallu sabiilan, yacni ka baadinimo badan wadda ahaan, iyaga ayaa ka daran lumitaanka. Sidaa awgeed marka waxaa laga yaaba ratiga inuu tilmaamo qof jaahila, munaafiqa. Idaa ra'aa almariidu, Kaannahu rakiba baciiran, qofka jiran hadduu arko asoo fuulay rati, lisafari, safar dartii u fuulay, maata, qofkaas jiran uu dhimanaya. Waman rakiba baciiran, qofkii rati fuulo, wa kaana mucaafan, oo caafimaad qabo, saafara, wuu dhoofaya. Fain rakibatu imra'atun, haddii ay fuusha haweeney, laa zawja lahaa, aan la qabin, tasawajat, way guursanaysaa. Yani wuxuu leeyahay qof jiran haddii uu arko asoo rati fuulay, qofkaas wuu dhimanayaa. Qofkii caafimaad qabo oo arko asoo rati fuulay, qofkaas wuu dhoofayaa. Sidoo kale haddii haweeney ay ku riyooto iyadoo fuushay rati, haweeneydaasna aan lahayn yani nin, way guursanaysaa. Fain kaana zawjuha, haddii ninkeeda uu yahay ghaa'iban, mid maqan, qadima calayha, wuu u imaanaya. Yani wuxuu leeyahay haddii haweeney la qabo ay ku riyooto iyadoo fuushay rati, haweeneydaas oo ninkeeda maqan, riyada waxay tilmaamaysaa inuu ninkeeda u imaan doono. Ilaa an yakuuna fi ru'ya, haddii ay riyada dhexdeeda ay ku sugan yihiin mooye, maa yadullu, wax tusinayo, cala ashari waalfadaa'ix, yani wax tilmaamayo shar iyo fadeexa, fa inaha tashtahiru bidalika, taas ayay ku caan baxaysaa, fi nnaasi, dadka dhexdooda. Marka wuxuu leeyahay yani haddii riyada ay xambaarsan tahay yani waxyaalo kale oo fadeexa iyo shar iyo dhib iyo murugo riyada dhexdeeda, waxaa laga yaabaa haweeneydaas inay u imaan doonaan waxyaala oo fadeexa ah oo dadka ay ku baran doonaan. Yani maraha qofkii arko annahu yarcaa ibilan kathiira, qofkii arko asoo daajinaya geel fara badan, wa hiya mulkuhu, isagan iska leh, fa inahu xusuulu wilaayatin, waa helitaan maamul, wa sulta iyo awood. Yacni qofkaas wuxuu helayaa talo iyo awood iyo xugun. Waqiila, waxaa la yidhi, ina annaaqata, xasha, jaariyatun, waa gabar. Wain kaana laha fasiil, haddii ay qurbac leedahay, yani ilma yar hadday leedahay, fainahu yadullu calaa xusuuli walad limra'atihi, iyada waxay tilmaamaysaa in haweeneydiisa ay wiil u dhali doonto, wasdiyaadi maalihi, maalkiisa inuu ziyaadi doono, wa xusuuli muraadihi, dantiisa inuu gaari doono. Yani wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo daajinayo geel fara badan oo isagana iska leh geelaas, yani riyada waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu heli doono awood iyo talo iyo xugun. Waxaa kaloo la yiri yani xasha waa haweeney ama gabar. Haddii xashaas ay leedahay qurbac, qurbac waxaa la dhahaa ilmaha yar ee geela. Haddii oo xashaas ay leedahay qurbac, fa inahu yadullu calaa xusuuli walad limra'atihi, riyada waxay tilmaamaysaa haweeneydiisa inay dhali doonto wiil, wa ziyaadi maalihi, hantidiisa inay ziyaadi doonto, wa xusuuli muraadihi, inuu dantiisa gaari doono, yani inuu heli doono wixii uu rabo. Wa qaala alkarmaniy, Karmani wuxuu yidhi, man ra'aa, qofkii arko, dhawdan min ibil, yani qalaan ama qeyb ka mid ah geel, kathiira, oo badan, fii ardin, dhul ku dhex arko, aw fii qaryatin, ama tuula ku dhex arko, fa inahu yadullu calaa jamci alcaadi, iyada waxay tilmaamaysaa cadowgiisa inuu soo kulmi doono, aw saylin yajri, ama daad inuu imaan doono oo socdo, aw marad, ama jiro. Yani wuxuu leeyahay qofkii arko yani koox geel fara badan ah oo isla socdo, ku dhex arko dhul ama qaryo ama tuulo, riyadaas waxay tilmaamaysaa cadow inuu imaan doono ama daad ama jiro. Wain kaanat aljimaalu muxamalatan min burin aw shaciir fainahu xusuulu khayrin min dalika asayl. Yani wuxuu leeyahay wain kaanat aljimaal, haddii ratiyaashaas ay yihiin, muxamalatan, kuwa la soo saaray, min burin, bur, aw shaciir, ama shaciir, yani qamadi, yani iyo wixii la mid ah, fainahu xusuulu khayr, waa khayr la helayo, min dalika asayl, daadkaas laga helayo, yani roobabkaas Iyo waziyaada fi risq, iyo arsaaqda oo ziyaadi doonto. Waman ra'aa, qofkii arko, jamalan, rati, manxuuran, lagu gowracay, fii daarihi, gurigiisa, fainahu yamuutu kabiiru daar, waxaa geeriyoonaya qofka gurigaas ugu weyn. Wakadalika in ra'aahu maytan, sidoo kale hadduu arko asoo dhintay, yani rati dhintay guriga dhex yaalo, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas guriga mas-uulka ka inuu dhiman doono. Man ra'aa, qofkii arko, kaannahu naxara jamalan, asoo gowracay rati, fainahu yusiibu raaxatan, yani wuxuu helayaa raaxo, yadfaru bicaduwihi, cadowgiisana uga guuleysanayaa, fayaqtuluhu, wuu dilayaa, wayaqharuhu, wuu gumaadayaa, yani wuu ka adkaanayaa. Yani qofkii ku riyoodo asoo gowracay rati, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu ka guuleysan doono cadowgiisa. Man ra'aa, qofkii arko, annahu ishtaraa jimaalan, qofkii arko asoo soo gatay ratiyaal, fainahu yudaari alacdaa, yani cadowga ayuu yani siri doonaa, wayastamilu bihim, yani wuu soo leexin doonaa, wuu bedeli doonaa, liyutiicuuhu, si warkiisa ay u qaataan. Fain rakiba waaxida minha, hadduu fuulo mid ka mid ah, saafara, wuu dhoofi doonaa. Yani wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo ratiyaal badan soo gatay, cadowgiisa ayuu karayn doonaa, yani way soo raaci doonaan. Haddii uu fuula mid ka mid ah ratiyaashaas, wuu dhoofi doonaa qofkaas. Yani markii riyada si gaar ah loo fasirayo, waxaa xadidayo xaalka qofka arkay iyo qaabka uu ku arkay. Markaas ayaa riyada la fasiri karaa, la tawjiihin karaa qaabka riyada ay tahay. Laakiin rumuusta riyada geela ay tilmaamayso waa sida aan kusoo aragnay kitaabka. Marka insha Allahu tacaala, haddii aad u baahan tahay in lagu fasiro riyo khaas ah, waxaad geli kartaa website loogu talagalay fasirka riyooyinka oo ah riyooyinka.com ama daruur.com. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.